Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado. Barnaamijkeena kusoo dhawaada qodobo aad u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doona, ay ka mid noqon doonaan warbixino ku aadan kulamada toddobaadkan la ciyaari doona horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo war aan wanaagsaneyn kasoo baxayaan, iyo sidoo kale 12 ciyaartoy oo kooxda kubadda cagta ee Man United ay bartilmaameed u yihiin suuqa January, iyadoo maalgelin xoogan lagu samayn doono kooxda. Arrinta ku aadan Kenan Yildiz, heshiiska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, in warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Warbaahinta Spain oo iyana kashiftay marka la fiiriyo sababta rasmiga ee Fermin Lopez ku qasabtay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. John Terry oo ka hadlay labada kooxood ee ugu cadcad hanashada horyaalka Premier League, sidoo kalena kooxdiisii hore ee Chelsea meesha ayuu ka saaray. Sidoo kale Chiesa miyuu aadi doonaa Turkiga inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub, qaas ahaan horyaalka Turkiga? In warbixinada ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo maanta aynu kusoo qaadan doono Calciopoli, fadeexadii gelgeshay kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga 2006dii, haddii Eebe idmo. Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Si la socotiinba, suuqi kala iibsiga hadda dhammaaday waxaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee lug iyo lababa ay ka jareen ciyaaryahanka lagu magacaabay Fermin Lopez, ka uu macalinka iyo ciyaartoydaba ay dagaal uu ku dhex maray in ciyaaryahankan uu sii joogo. Maamulku waxay rabeen ninka inay ku qamaartamaan oo ay 70 ilaa 60 milyan ay gataan, laakiin ciyaaryahanka dooqiisa waxa uu ahaa inuu sii joogo kooxda oo la dagaalamo Hansi Flick. Macalin Hansi Flick aad uu xanaaqay, ciyaaryahankana wuxuu dalbaday inuu sii joogo kooxda oo aanu laga dirin. Warbaahinta Spain ayaa daha ka qaaday in qadka dhexe ee Barcelona Fermin Lopez uu bartilmaameed u ahaa kooxda Chelsea xagaagan kor inta uusan go'aansan inuu sii joogo Barcelona, kadib kulan uu la qaatay Hansi Flick iyo agaasimaha ciyaaraha ee Deco. Sida uu qoray Radio Catalonia, Fermin ayaa la kulmay tababaraha Barcelona Hansi Flick, isagoo u sheegay inuu tixgelinayo dalab ka yimid Premier League, balse sidoo kale uu muujiyey jaceylka uu qabo Barcelona iyo rabitaankiisa inuu sii joogo. Waxa uu sheegay inuu dareemayo inaanu si buuxda loogu muujin cadaalad marka loo eego daqiiqadaha uu garoonka ku qaato marka loo bardhigo heerka ciyaareed. Tababaraha Jarmalka ayaa si buuxda u muujiyey fahamkiisa, isagoona ciyaaryahanka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay kooxda, kuna yidhi: "Ma ballan qaadi karo daqiiqado ciyaar, balse waxaan ku ballan qaadaya inaan ku baahanahay." Erayadan ayaa joojiya go'aanka Fermin oo ah inuu sii joogo kooxda. Sidoo kale Fermin ayaa kulan la yeeshay Deco, kaa u sheegay inuu ixtiraamayo rabitaankiisa ciyaaro badan, islamarkaana uusan hor istaagi doonin haddii uu go'aansaday inuu ka tago kooxda, haddii uu dalab rasmi ah mar labaad ugu yimaado kooxda London. Ugu dambeyntii dalabkii la filayay ee Chelsea muusan dhicin, taa uu keentay in Fermin uu sii joogo Barcelona, isagoo weli rajo badan ka qaba riyadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan waxa uu sheegay in riyadiisa ay tahay inuu ku guuleysto horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, oo ay kooxda Barcelona xilli ciyaareedkii hore ee semifinal lagu reebay oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay reebeen. Marka ciyaaryahankan waxaa moodaa rabitaankiisa ayaa ka hor istaagay kubiiritaanka kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin hadda warbixinada kala duwan ee soo baxaya waxay sheegayaan in kulankii uu la qaatay macalinka iyo agaasimaha Decoba ay ka hor istaageen inuu aado horyaalka Premier League. Waatii xitaa Yamal iyo Pedri iyo kulli ay ka hadleen ciyaaryahankan inay ka cabsadeenba inuu Premier League aadi doono, weliba si kaftan u dhahayeen: "War Chelsea miyaa ku biiri doontaa?" Oo waxaad ogtihiin Chelsea iyo Barcelona UEFA Champions League way isku beegan yihiin, heerka phase one-ka ayay isku beegmi doonaan. Inta ugu badan saadaasha cidda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan waxa waaye halyeeyada kubadda cagta way ka hadlaan, siiba ciyaartoydii soo martay horyaalka Premier League, Jamie Carragher, Gary Neville, Roy Keane waa falanqayaal. John Terry ayaa hadda kusoo darsoomay, wuxuu leeyahay laba kooxood uun ayaa ugu cadcad hanashada horyaalka Premier League. Kooxdiisii hore ee Chelsea-na meesha wuu ka saaray, waayo sabab ayuu u soo weeyey uusan Chelsea ugu guuleysan doonin horyaalka Premier League. Halyeeyga kooxda Chelsea John Terry ayaa sheegay in kooxdiisii hore aysan si buuxda ugu diyaar lahayn inay ku guuleysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, inkasta oo ay marka la fiiriyo si xooggan ay ku bilaabdeen xilli ciyaareedkan. Chelsea ciyaartoy dhalinyaro ah, isla qabsi badan ayay u baahan yihiin. Horyaalkan waxaa ku guuleysa koox marka la fiiriyo oo joogteen samayn karta. Chelsea mararka qaarkood waxaad ogtihiin joogteen ma laha, oo kulamo yaryar waxaa moodaa in bareejooyin ay galayaan. Ninka lambarka 26aad Chelsea u wadi jiray dhowr Premier League ayuu qaaday, sida la socotiinba. Waxaan aaminsanahay in koox weyn mar walba ka fikiro hanashada horyaalka marka la eego xilli ciyaareedkan bilaabanaya, ayuu John Terry u sheegay Talk Sport, isagoo ka jawaabayay su'aal ku saabsan haddii Blues ay ku tartami karaan horyaalka. Laakiin marka loo eego waxa uu Enzo Maresca sheegay, waxaa jira koox khibrad leh, annagana waxaa si degan ugu hooseyn doonaa kuwaasi, annagoo muujinayna bandhig wanaagsan. Chelsea ayaa 7 dhibcood saddex kulan ka heshay, taa uu John Terry tilmaamay bilow fiican. Hase yeeshee wuxuu ka dhigay in marka la fiiriyo cadaadis badan la saaro ciyaartooyda da'yarta. Waxaan qabaa in ay nagu adkaan doonto inaan horyaalka ku guulaysano sanadkan.
Koox wanaagsan oo dhalinyaraha ayaan leenahay, balse ma hubo in hadda diyaar u nahay. Liverpool iyo Man City ayaa ah kuwa haysta fursadaha ugu badan, maadaama ay hore usoo muujiyeen awooddooda hanashada horyaalka. Chelsea uguma sii qaybgelin si dhaba tartanka Premier League tan iyo guushoodii 2016-17 xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee Terry uu ka ciyaaray Stamford Bridge. Tan iyo markaasi waxay ku guuleysteen Champions League, Conference League iyo Club World Cup-ka, balse maysan helin joogteen ay kula tartami doonaan Man City ama Liverpool oo kale. John Terry marka la fiiriyana waa sax, waayo wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin khatara. Sidoo kale arrimihii Chelsea, daaficii hore ee Man United Paul Parker ayaa si kulul u dhaliilay go'aanka Chelsea ee Noni Madueke ee ugu dirta Arsenal, isagoo sheegay in weeryahanka cusub ee Gunners uu xitaa uu ka fiicnaan doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Chelsea waxay u ogolaatay Madueke inuu ku biiro Arsenal, inkastoo uu yahay mid ka mid a garbaha ugu fiican England. Xitaa wuxuu ahaa ciyaartoygii ugu wanaagsanaa kulamadii Andorra, ayuu Parker u sheegay Wetbuki. Wuxuu ciyaarta soo galay xilli Arsenal iyo Liverpool ka dambeysay, wuxuuna sameeyey ciyaarta. Anigana waxaan u arkay go'aan la yaab leh in Chelsea iibiso. Qaabka uu ciyaaro waxaan rumaysanahay inuu ka fiicnaan karo Bukayo Saka. Saka kama ciyaari karo bannaanka, ma laha xawaare bedelasho weyn, mana cabsi geliyo daafacyada, laakiin Madueke wuxuu si toosa ugu abuuraya cabsi isagoo doonaya inuu garab maro daafacyada, ayuu yidhi. Saka ayaa sidoo kale garabka midig ee koowaad ee Arsenal, isagoo sidoo kale ka soo baxay akademiga kooxda. Si kastaba Madueke ayaa si xoogan ku bilowday xilli ciyaareedka. Marka kulli waan arki doonaa ciyaaryahankanna waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda xilli ciyaareedkan ee kooxda Arsenal ee ku tashanayso. Marka fikirka John Terry ee ku aadan inaanu Chelsea ku guuleysan doonin horyaalkana isagana meel kale ayuu yaalaa. Laguma darin shaxda kooxda Liverpool ugu qaybgelaysa UEFA Champions League. Tababar joogtaa waa uu sameeyaa. Maalina tababar ma gembin, maalina qayle kama soo yeedhin, maalina suuqa kala iibsiga halay dhiga muusan dhihin. Tababarkii seasonkii bilowgiisii xilli ciyaareedkan ka horna waxa waaye safaradii Jaban iyo Korea iyo miya ee Shiinaha iyo ku tageen Singapore iyo Liverpool waa laga tegay. Waxaa la yidhi adiga bacdaadaba Liverpool isaga almiteya suuqa kala iibsiga. Ilaa iyo toddoba kooxood oo waaweyn oo dalka Talyaaniga u badan yihiin ayaa dalabaad u keenay. Liverpool gaashaankay ku daruureen. Kulan Bournemouth waa uu fakiyey isagoo bedel ku soo galay. Ninka ka hadlaya waa Federico Chiesa. Haddii ciyaaritoy la dulmiyey, ninkan ayaa la dulmiyey. Hadda oo suuqa kala iibsiga uu furan yahay oo 12-ka bis Sebtembar uu xirmi doono, kan oo Turkiga aan ka hadlayaa, waxa waaye Besiktasaa rabtay, Fenerbahçe rabtay, kooxo fara badanaa rabay, gaashaankay u daruureen. Maxaa ka damacsantihi marka ciyaaryahankan Ngumoha iyo ilmo yarna shaxdii Champions League waa ku darteen ciyaaryahanka? Marka haddaan la rabin in la isticmaalo, waayo loo diidaa in la iibiyo? Tababarkii hadda asaa ugu horeeya, subax walba uu taagan yahay. Waxa waaye haddii la halis kulleeyo warm upka asaa taagan. Waxa waaye haddii dharka la soo qabto asaa taagan. Dressing roomka ugu horeeya macalinka joogteen, waqti joogteen uu leeyahay. Marka rabitaanka waxay ku xiran tahay uun ciyaaryahanka mooye. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay aniga booskeyga u dagaalamaa. Federico Chiesa marka xaqidii waa la doomiyey ciyaartoygan. Waxa waaye ciyaartoyda dhalinyarada ah ee mustaqbal kale waaye, inkastoo dhaawiciisa uu badan yahay oo intii season ee lasoo dhaafay tan inta Juve uu joogay Fiorentina. Ninkan waxa waaye ciyaartoy daqiiqado u baahan keliya waaye. Marka warbixin ay qortay La Gazzetta dello Sport ayaa sheegaysa in weeryahanka Arsenal, waa weeryahanka dalka Talyaaniga ee Federico Chiesa, uu weli ka rajo qabo inuu qanciyo tababaraha Liverpool Arne Slot, inkastoo aanu ka mid noqon ciyaartoyda loo diiwaangeliyey UEFA Champions League. Chiesa ayaa ilaa hadda ka soo galay kursiga keedka dhammaan kulamada Premier League ee xilli ciyaareedkan, waxaana ciyaaryahankan uu sheegay in uu rajeynayo in jaanisyo kale uu helo, uuna sidoo kale tartamada maxalliga uu ka qayb qaato kooxdiisa kubadda cagta Liverpool, sidoo kalena uu jaanis u helaa in awooddiisa uu muujiyo. Liverpool ayaa iska diiday dalab amaaha uu ka soo gaaray kooxda Besiktas, taa uu xaqiijisay in xiddigan 70 jirka uu kusii sugnaanayo Anfield ugu yaraan ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Isla warbixintu waxay intaa ku dartay in Chiesa uusan rabin inuu ku biiro koox Turkiga, maadaama uu doonayo inuu kusii tartamo heerka ugu sarreeya, halkii uu halis u geli lahaa inuu mar kale wajaho heshiis mar kale fiiriyo fashilmay, waayo ciyaaryahankan dhowr mar ayuu fashilmay. Taa ayaa noqota mar kale fiiriyo in ciyaaryahankan uu suuqa kala iibsiga mar kale fiiriyo uu noqday mid yaalla. Waxaad ogtihiin xilli ciyaareedkan wakti adag ayuu soo qaatay seasonkii lasoo dhaafay. Macalinkii hore kursiga keedka ku ilaabi jiray, daqiiqada qaarkood waa la keeni jiray, mara qaarkoodna waxa waaye keedkaa lagu hilmaami jiray. Ninkan ka hadlaya waa Arda Guler, mucjisada kooxda kubadda cagta ee La Liga ee Real Madrid. Xilli ciyaareedka Xabi Alonso marka gaashaan u yahay, hebel hebel gaashaan u yahay, maqli jirtay macalin Xabi Alonso. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay wuu iga yaabiyey qaabka uu ciyaarayo, indheergarad waaye, aragtidiisa, baasaskiisa complete-ka ah, waxa waaye taakaladiisa, hadduusan dhalin wuu caawinaya. Kulinkii ugu dambeeyey oo kale.
Waxa waaye goolna waa u dhaliyey, goolna wuu caawiyey, sideed fursad waa uu abuuray. Ciyaartoyga keliya ee qaaradda Yurub waxa waaye intaasoo fursad oo abuuray waaye. Warbixin uu qoray The Athletic ayaa sheegaysa in Arda Guler uu sida ugu badan kusii jiri doono safka koowaad ee Real Madrid, xitaa marka Jude Bellingham ka soo kabsaday dhaawiciisa. Bellingham ayaa garabka qalliin lagu sameeyey, ayaa la filaya inuu booska kala baxo Guler ama Mastantuono, iyadoo ku xidhan sida uu ciyaarta oo tahay. Si kastaba, tababare Alonso ayaa kalsooni weyn ku qaba Eduardo Camavinga, taa uu micnaheedu tahay in laacibka reer Faransa fursad badan uu heli doono. Hase yeeshee, warbixintu waxay intaa ku dartay in Guler uu yahay ciyaartoy muhiima oo si joogta ugu soo muuqan doono kulamada, gaar ahaan haddii Alonso uu doorto inuu ciyaarsiiyo labada weeryahan halkii uu saddex ku bilaabi lahaa, taa uu yareyn doonta tartanka qadka dhexe. Guler ayaa si muuqda ugu dhex iftiimay Real Madrid tan iyo markii Bellingham dhaawacmay, isagoona ku bilowday saddexdii kulan ee horyaalka ilaa hadda, islamarkaana dhaliyay goolal. Waxaa u muuqata in Alonso uu ku adkaan doonto inuu kursiga keedka ku bilaabo laacibka da'yarka ee reer Turkey ee Arda Guler, oo ah marka la fiiriyo ciyaartoy oo qaab ciyaareed wanaagsan. Marka waxaa moodaa ciyaartoygana waa mid ka mid ah ciyaartoyda hibooyinka mustaqbalka la waayo. Weliba ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga hadda kooxo fara badanaa soo dalbaday: Arsenal, Man City, muxuu ahaa kooxo Turkiga, Fenerbahce kooxdiisii hore, Bayer Leverkusen, Bayern Munchen. Macalinka marka gaashaanka ku daray, wuxuu yidhi lama dirayo ciyaaryahankan. Club World Cupka ayuu ku arkay, waxa waaye waa uu ismuujiyey, garoon bisa u baahnaa mooye, waxa waaye ninkan wax kale u baahnaa ma jirto. Marka garoonka haddii la gelina wuu ismuujiyey ciyaaryahanka, hadduu ismuujiyena asaa leh. Xabi Alonso marka ciyaartooyda dhalinyarada ah aad uu aaminsan yahay. Macalinkii hore ee Carlo Ancelotti ciyaartooyda dhalinyarada xoogaa kalsooni badan ma siin jirin, taa oo yareyn jirtay diiqadaha garoonka uu ku jiro ciyaaryahankan. Waxaad ogtihiin ninkii Andre Onana ceeb ayuu kala soo kulmay iyo wejigabax kulamadii caalamiga ahaa. Wuxuu saaran yahay suuqa kala iibsiga. Kooxda Trabzonspor miya ee dalka Turkiga ayuuna ciyaaryahankan aadi doonaa. Maanta ilaa ibiri ayaa si official ah loo shaacin doonaa oo ninkan way ugu dhamaato Old Trafford. Marka mustaqbalka ciyaaryahankana mugdi weyn ayaa ku jira, ma kala cadda ilaa iyo hadda. Qaranka dalkiisa qaladaad ayuu sameeyey. Gabdifeer miya jasiiradan Burtuqaalka uu gumaystay ayaana 1-0 ugu badisay. Marka Onana kooxda Manchester waxay u muuqataa mid gebi ahaanba soo afjarmay, kadib markii tababare Amorim oo si cad u muujiyey inuusan ku qanacsanayn goolayaha reer Cameroon. Onana ayaa dhaawac muruqa ah bowdada ah soo gaaray intii lagu jiray xilli ciyaareedkii hore, ayaa lagu dhaliilay qaladaad joogto ah uu sameeyey, taa uu ka dhigtay mid waayey kalsooni buuxda uu ku qabay. Warka ka imaanaya England ayaa sheegaya in Onana lagu waday inuu amaah ugu biiro kooxda Trabzonspor ee horyaalka Turkiga, iyadoona heshiiska marnaba ka dambeysa horumar laga muujinayo, inkastoo uu qandaraadkiisa United uu ku egyahay 2028-ka. Wargeyska The Athletic ayaa sheegaya in booqashadaasi ay dhab ahaantii sababi doonto inuu iska iloobo England, islamarkaana aysan jirin fursad oo Old Trafford dib ugu soo laabanayo. United ayaa hadda isku diyaarinaysa Manchester Derby, iyadoona goolayo cusub oo 23 jira Senne Lammens uu safan doono kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Goolayaha reer Belgium ayaa rumaysan yahay inuu yahay xal wakhti dheer oo laysku haleyn karo. Amorim ayaa lagu yaqaanaa go'aan degdeg ah, ayaa hore u bedelay Onana, isagoona kursigii kaadka ku bilaabay kulamadii Arsenal, Fulham iyo Burnley, kadib qaladaadkii xanuunka badnaa uu sameeyey kulankii Grimsby Town ee laga reebay EFL Cupka. Haatan iyadoo Lammens oo lala soo saxiixday halka Onana u dhaqaaqaya Turkiga, United waxay rajaynaysaa inay soo afjarto dhibaatada goolhaye oo ay xasilooni ka helaan xilli ciyaareedkan Premier League. Onana marka waxa waaye dadkan madaxu xanuujiyey, inuu dhaafo mooye xal aan ahayn ma jiro. Xalkaas oo keliya ayaan ah marka la fiiriyo xalka keliya ee lagu waari karo. Onana madax xanuun waxa waaye ninkan isaga ayaa madax xanuun kugu ridaya. Qaladaadka, bootinta beenta, waxa waaye gool xagga u socda ayuu dhab iska dhahaab, waxa waaye way iska galaysaa belizon dhexdaa la iska istaagaa mararka qaarkood. Marka taageerayaasha 2023-kii markuu kusoo biiray Inter Milan, waxa waaye waa tii qaladaadkii faraha badnaa uu sameeyey waaye. Onana ma dadka gadmaaya. Okay, Onana muxuu yahay? Onana ma xuba ee falsafada kooxda ciyaarayso ayuu la qabsan waayey. Onana waa kii aan naqaanay Inter Milan UEFA Champions League finalkii 2023-kii waa cadaradaha dhigayay waaye. Waa ciyaartoy kubadaha lugta ku ciyaara waaye, ciyaartoy waxa waaye tuuryo dheer waaye, laakiin falsafada uu ciyaaraya macalinka ayaa mar kasta ku xiran tahay. Statisticska inta ugu badan la qiimeeyana ciyaaryahankan errorkiisa waxa keenaya waxay tahay daafacyada la dheelaya aan aragti badan lahayn. Onana wuxuu jecel yahay marka la fiiriyo inuu sida daafaca u ciyaara. Man United saas ma laga dheelaa? Waa may. Man United kubaddeeda waa kubad daafaca uu xiran yahay, golayahana aanan soo bixi karin. Marka haddii markasta golayaha uu rabo inuu soo baxo, waxa waaye oo meelaha waa iska sheekaysanaaba, ninkan kareemkiisa iyo fasaliinkiisa ayuu iska marsanaa, markaasaa goolka la dhalinaya. Nimankii Man United madaxa xanuunayaba marka bixi karna dheh. Intaan kadib waxa waaye dulqaadkii ayaa naga dhamaaday. Sidaa darteed waatii markii dambe layska diray ciyaaryahankan. Marka waa kaas.